Bismillaahi araxmaani araxiim. 25-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan oo mar kale saaka Israa'iil ku qaaday weeraro xagga cirka oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska iyo gantaalo. Garoonka diyuuradaha Ben Gurion ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Sidoo kale xarumo military ayaa la beegsaday. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan weerarkii shalay galikii dambe Iiraan ay ku qaaday magaalada Xayfa, halkaasi oo la sheegayo goobo istiraatiiji ah in la beegsaday. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iilna ay sheegayso suurtagalnimada dagaalkan inuu daba dheeraado, taasi oo ka duwan wixii ay filayeen. Dhinaca kale Israa'iil ayaa la sheegayaa in weerar ay ka geysatay gudaha dalka Iiraan. Maraykankuna waxay mar kale ku celiyeen, waa sida hadalka u dhigeen ah, Iiraan in loo baahan yahay in miiskood hadalka ay timaado, inkastoo wakhtigu gabaabsi uu yahay. Waxaynu eegi doonaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo ku celiyey isaguna inaysan la fariisanayn Maraykanka ilaa iyo inta ay taageerayaan gardarrada Israa'iil oo ay kusii socoto in ay weerarto dalkiisa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Maxamuud Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaana u gudbin qodobada kale, bal waxaad inoogu bilowdaa wararkii ugu dambeeyee weerarkan saaka Iiraan ay qaaday.
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in ay dufcadii 18aad oo gantaallo iyo drones isugu jira in ay la beegsadeen Israa'iil. Meelaha ay beegsadeen waxaa ku jira garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion iyo goobo kale oo militariga Israa'iil uu leeyahay. Kulligoodna waxay ahaayeen hadafyada laga lahaa weerarkani, sida laga soo xigeynayo bayaan ay soo saareen ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa ilaalada kacaanka. Weerarka ayaa waxaa isugu jiray gantaalada nooca balistikada loo yaqaano iyo diyaaradda daroonka ah ee 136 ee ku caanbaxday dagaalkii Ukraine ayaa ka qayb qaatay. Diyaaradahaasna waa kuwo isqarxiya oo aanan soo noqon. Weerarkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa dardargelinta dagaalka ee gobolka ka socda, iyadoo labada dhinacba aada moodid in ay isduqaynayaan. Nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ayaa awood u waayey inuu ka hortago gantaalada kasoo dhacaya waddanka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana weheliya daroono ama diyaarado aan duuliya lahayn oo ka dhigay xaajadii, waxaana hore loo arag, waxaana socda weerarka sida ay u dhigayaan bayaan ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka ah looga gol leeyahay in si weyn oo wax looga qabto gardarada Iiraan, gardarada Israa'iil. Xaddiga khasaaraha ee dhacay iyo dadka wax ku noqday weeraradan hadda ugu dambeeyey cid xaqiijisay ma jirto. Militariga Israa'iil ayaa dhankiisa sheegaya in ay ka war heleen in gantaalo laga soo ridayo waddanka Iiraan oo ay ku soo wajahan yihiin Israa'iil. Nidaamka difaaca cirka ayaa ku dadaalayay in uu ka hortago khatarahaasi, waxaana loogu baaqay shacabka Israa'iil in ay joogaan goobaha gantaalada looga gabado. Wiishka kadiga gantaalada ayaa laga maqlayay qeybo badan oo ka mid ah Israa'iil iyo gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo la isku dayayo in gantaaladaasi Iiraan ka soo dhacaya laga hortago. Warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay deegaano ay ka mid yihiin Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran magaalada Qudus, Xayfa iyo bartamaha Israa'iil iyo deegaanka xeebta. Wargeyska New York Times ayaa ku waramaya sawiro ay video ah oo ay taxliiliyeen in duqeynta Iiraan ee ka dhanka ah Xayfa Ee maalintii Jimcihii la qaaday in waxyeelo ay ku gaartay dhismayaashii dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa gartay, Maxamed. Shalay ilaa iyo xalay waxaa socday wadahadallo laysku jilbalaabtay oo magaalada Jineefa ku dhex marayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirada saddex wadan oo reer Yuruba. Cabaas Caraaqji arrintaas wuu ka hadlay, sidoo kale mowqifkii ayuu mar kale ku celiyay Tehraan ay ku dheganayd. Muxuu sheegay?
Araqji ayaa oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa digniin cad jeediyey oo uu ku sheegayo dowladda Maraykanka inay ku xiran tahay inay go'aan ka gaarto in ay xal diblomaasiyaed raadinayso iyo inay isu diyaarinayso in ay dagaalka ka dhankaa Iiraan qayb ka noqoto. Hadalkiisan oo laga sii daayay warbaahinta Maraykanka ayaa waxa uu sii dardargelinayaa colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Araqji ayaa waxa uu cambaariyey dowladda Maraykanka oo ku sheegay inay ku guul dareysatay in ay xakamayso weerarada Israa'iil intii lagu guda jiray wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Haddii Maraykanka ay dhab ka ahayd diblomaasiyadda, waxay ahayd in uu joojiyo dagaalka ay Israa'iil qaadaysa, wuxuuna ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay diblomaasiyadda u isticmaalayso khayaano ama kugabasho, halka Israa'iilna ay weerarada ka dhanka ah bartilmaameedyo Iiraan ku yaalla qaadayso. Waxaana ay horseeday in su'aalo badan ay Iiraan iska weydiiso in dowladda Maraykanka aynan ku tala jirin, dhabna ka ahayn diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Wuxuu intaasu ku daray haddii ay meesha ka maqnaato is-aaminaadda ay dowladda Iiraan ku qabto dowladda Maraykanka, Araqji waxa uu tilmaamayaa in diblomaasiyadda la wado ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo la rabay in tallaabada militari ee Iiraan lagu qaadayo in wakti lagu gato. Waxaanan kusoo gebagabeynay, buu yidhi, aan kusoo xorxoorinay diblomaasiyadda Maraykanku in ay tahay ku dhuumasho waxa uu ku tilmaamay inay Israa'iil u diyaargarowdo inay samayso waxa ay samaysay. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey oo ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay ayada isku tiirsan tahay, barnaamijkeeda nuclearkana ay ayada samaysatay, teknolojiyada nuclearkana ay tahay mid ay awoodeeda ku gaartay, dibna ay u dhisanayso wixii laga burburiyey. Araqji ayuu wuxuu sharaxaad ka bixiyey in tallaabada military ay Iiraan hadda wado, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Iiraan ay bartilmaameedsanayso kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil, iyadoo looga aargudanayo weeraradii ay ku qaadhay kaabayaasha waddanka Iiraan. Si kastoo ay tahay, meesha kama uu saarin in lagu noqon karo wadahadallo, wuxuuna yidhi waddada diblomaasiyadda annaga waa inoo furnaan doontaa, hase ahaatee waxaa waajib ah in la arko in lasoo afjaro dagaalkan gardarrada ay Israa'iil nagu soo qaaday, doorka Maraykanka uu ku leeyahay iyo go'aanka ay dowladda Maraykanka qaadan doonto.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay aaminsan tahay xarumaha nuclearka ee Iiraan qaarkood waxba kama tari karto duqeyn haddii ay ku qaado. Shakina Maraykanka ayuu kaga jiraa in dagaalkan uu galayo, laakiin hadda waxa leeyahay waxay diyaarinaysaa, oo si hadalka loo dhigay, inkastoo qaybta falanqaynta aynu ku faahfaahin doono, in ciidamo gaar ah ay u dirto Fardo si halkaasi ay u burburiyaan xarunta nuclearka oo ciidamadaasi commandoska halkaa loo diro. Maxaynu ka ognahay warkaas?
Ilo ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in Israa'iil ay aada uga baalandegayso qorshayaal ay rabto inay ku burburiso agabka nuclearka ee ku yaala Fardo, gaar ahaan in haddii ay qasab ku noqoto oo ay tallaabadaas qaato oo ay tallaabadaas qaadayso haddii dowladda Maraykanka ay taageero ka heli weydo. Waa sida hadalka loo dhigaya. Khiyaaraadka militariga ee hadda ay ka baaraandegayso xukuumadda Israa'iil ayaa waxay ka mid tahay, sida hadalka loo dhigay, in ay dirto ciidamada loo yaqaano soo majeestayaasha ee xagga cirka oo ka tirsan qaybta la yidhaahdo 5101.
Agabka Fardow la yidhaahdo ee nuclearka lagu tageliyo ayaa ku yaala meel ku dhow magaalada Qum, wuxuuna qeyb muhiima ka yahay kaabayaasha nuclearka ee Iiraan, waxaana laga dhisay dhulka hoostiisa meel aan la gaari karaynin si looga difaaco duqeyn xagga cirka ah iyo mid xag gantaalada ah. Wararkan soo baxaya ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay sii kordhayso. Labadan dal ayaa waxaad moodaa in hadda dagaalkooda uu isu bedelayo dagaal buuxa.
Waa gartay, dagaal buuxa ayuu isku bedelayaa. Aan kusii soconno wararkan. Dabcan Maraykanka oonu imaan doonaa sidaas ay tahay, laakiin waxaa laleeyahay weerar kale ayaa maantay dhacay. Waan u imaan doonaa wararkaasi, weerarada Iiraan, laakiin Maxamed, Israa'iil waxay leeyahay sida dagaalkan ay filaysay ma ahan, inuu ka daba dheeraadana waa dhici kartaa. Sidoo kalena Iiraan inay si degdega isbeddel ugu dhacayo. Hadda waxay leedahay Israa'iil waxaa la aaminsan yahay saraakiish inay soo kabanayso, waa sida hadalka loo dhigay. Maxaa loola jeedaa?
Sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay bilowday inay ka soo kabato weerarkii gaadmada ah Israa'iil ku qaaday ee kulaysay safkii hore ee ciidamada militariga iyo saynisyahanada, gaar ahaan marka ay timaado xagga difaaca cirka, sida laga soo xiganayo warbixin uu qoray wargeyska afka dheer ee Yedioth Ahronoth. Iiraan, ayuu yiri ninkaasi sarkaalka ah, waa ay ka soo kaban doontaa dharbaaxyooyinkii ay Israa'iil gaarsiisay. Sarkaalkan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Iiraan ay si xoog leh uga shaqaynayso dib u kabashadeeda xagga kaabayaasha difaaca. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday Iiraan in ay dib u howlgelisay nidaamkeedii ee ilaalinta hawadeeda, waxa ayna bilowday in ay soo rido gantaallo ka dhana diyaaradaha, waxayna taas tilmaamaysaa Israa'iil nidaamkeeda difaaca cirka inuu si weyn u howlgalay. Waxaan si dhow ola soconaa, buu yiri sarkaalkani, isku dayga ah inay Iiraan dib uga soo kabanayso dhaawacyadii aan gaarsiinay. Sarkaalkan ayaa waxa uu tilmaamayaa Israa'iil waa inay feejignaataa marka ay timaado howlgallada militariga ah ee hadda sii ballaaranaya. Arrimahan ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa ay hadda gashay marxalad aada u adag. Labada dhinacna waxa ay wadaan dagaal weerar iyo weerar celin, waxaana muuqata in xaajadu ay u muuqato inay dagaal weyn u socoto.
Waa gartay. Maxaa laga ogyahay weerarada Iiraan dhankeeda ay maantay kala kulantay Israa'iil? Warbaahinta Israa'iil iyo tan Iiraan maxay ka sheegaysaa arrintaas, Maxamed?
Idaacadaha rasmiga ah ee Israa'iil ayaa sheegaya in ciidanka cirka ay hadda bilaabeen inay weeraro qaadaan ka dhanka ah goobaha, siday hadalka u dhigeen, ay Iiraan ku kaydsato gantaalada iyo agabka gantaalada laga rido ee bartamaha Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa iyadana dhankeeda ku waramaysa in qaraxyo laga maqlayay iyo nidaamka difaaca cirka oo laga howlgeliyey magaalada Isfahaan ee bartamaha Iiraan oo lagu beegsanayo weerarada xagga cirka ah.
Waa gartay. Dhanka aynu ka eegno Maraykanka arrintan colaadan, madaxweyne ku-xigeenka baa hadlay. Muxuu sheegay, Maxamed?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in mashruucii ama barnaamijkii nuclearka Iiraan oo dhan inaanan la burburin, hase ahaatee taasi muhiim ma aha buu yiri, markii hore muhiim ma ahayn. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa digniin ku bixiyey, wuxuuna sheegay in dirishadda xalka diblomaasiyadeed ee lala geliyay waddanka Iiraan oo si dhaqsaa kusoo xirmayo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday oo carabka ku adkeeyey madaxweyne Donald Trump in uu qaadi doono go-aanka ugu dambeeya ee lagu howlgelayo. Madaxweyne Trump ayaa uu ku sheegay in uu go-aanka ugu dambeeya Iiraan ka qaadan doono, wuxuuna sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka in la raadinayo marka hore xal diblomaasiyadeed ilaa iyo inta madaxweynaha Maraykanka ay ka dhaadhacdo inaynan fursad xal diblomaasiyadeed lagu gaari karo ayna meesha olin, halka maamulka Maraykanka oo ku nuuxnuuxsanayo inuu sii wadayo dadaalka diblomaasiyadeed ayaa madaxweyne ku-xigeenka Vance Waxa uu si cad mar hore u sheegay in khiyaaraadka ay Maraykanka qaadayaan oo dhan inay miiska u saaran yihiin. Madaxweyne Trumpna waxa uu samayn doonaa ugu dambeyn sidii loo soo afjari lahaa barnaamijka nuclearka Iran, waa siduu hadalku dhigay.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, ee falanqayntii iyo weliba wixii warara ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Hagaag, intaanan ku bilaabin, Maxamed, falanqaynta, aan eegno warar iminka soo dhacaya oo degdega. Warbaahinta Iran ayaa waxay sheegaysaa in magaalada Qom 22 qof oo la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil gacanta lagu dhigay. Waxaana laleeyahay tani waxay ka dambeysay in ay gacan ku siinayeen sirdoonka Israa'iil weeraradii dhacay. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay weeraro Israa'iil ay ku qaaday magaaladaasi. Dhinaca kale, war kaloo hadda soo dhacna waxuu sheegayaa Israa'iil inay duqeymo ka geysatay magaalada la yidhaahdo Isfahan, gaar ahaan xarunta nuclearka. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegayaan inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray xarunta, isla markaasna aysan jirin cabsi laga qabo wax kiimika ah oo dareeraha inay kasoo baxaan goobtaasi. Nidaamka difaaca cirka ayaana waxaa leeyahay arrintaasi si weyn uga hortegay. Waaya Maxamed, xagga falaqaynta aynu eegno weerarkan ugu dambe, dagaaladan ugu dambeeya iyo duqeymahan ugu dambeeya oo Iiraan ay wado. Waxaa moodaa in sida khubarada ay sheegayso meelaha ay beegsanayso ay yihiin meelo istiraatiiji oo xasaasi ah oo aysan la gafaynba gantaalada iyo duqeymaha. Maxaa arrintan ugu wacan baa leeyahay? Ma waxa ugu wacan ilo sirdoon ay haysato, mise nidaamyo kale ay adeegsanaysaa oo dhanka teknolojiyadda ah? Sidee ugu suurtagelaysaa arrimahan iyadoo laysku dayay in la jaamgareeyo GPS ka waxa loo yaqaan, isla markaasna Israa'iil ay aada u isticmaalayso nidaamyadan difaaca cirka?
Inta aanan ka jawaabin arrintaasi lafagurada u baahan, waxaa lagu soo baraarugay, horena loo ogaa, in marka ay timaado xagga farsamada iyo xagga aqoonta Iiraan inaana ahayn dowlad sahlan, in ay xataa wadamada Yurub qaar badan ka horeyso. Iyadoo taasi jirto ayaa hadda waxaa sii xoojiyey shakigii la qabay in Iiraan ay si weyn ugu dhex jirto nidaamka sirta, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto ama mujtamac ha noqoto waddanka Israa'iil. Macluumaadka ay haysato iyo hadafyada ay haysato kulligood waa kuwa sugan, midbaba midka kale waa ka daran yahay. Waxaana muuqata weeraradeeda hadda in lagu soo baraarugayo in Iiraan gantaaladeeda ayna sahlanayn. Qaar ka mida, haddaan usoo noqda jawaabtaada, khabiirada amniga qiimeeya ee waddanka Israa'iil ayaa qiimeyntoodii ugu dambeysay waxay ku sheegayaan in colaadan ay Israa'iil bilowday ee ka dhanka Iiraan laga yaabo in ay ka dheeraato sida Israa'iiliyiintu ay filayeen. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa u sheegay shacabka Israa'iil in dagaalkan uu dheeraanayo, cid walbana ay waajib tahay in ay isu diyaariso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar hore sheegay in xukuumadda Iiraan in la bedelo in dhab ahaantii ayna hadafyada qorshihiisa colaadeed ku jirin, wuxuuna doonayaa oo keliya in uu burburiyo barnaamijka nuclearka Iiraan. Sidaa daraaddeed Iiraan si aynan u helin hub nucleara. Wasiirka difaaca ee waddanka Iiraan ayaa asna ku celiyey hadalla sidaas oo kale ah, wuxuuna sheegay in xukuumadda la bedelaa in ay qeyb ka tahay siyaasadda iyo dagaalka waddanka Israa'iil ay waddo. Halkaasna waxaa muuqda in labada mas-uul ay iskhilaafsan yihiin, waxaana laga yaabaa uu ku sheegayaa wasiirka difaaca in hadafyada guud ee Israa'iil leedahay qayb ka tahay in xukuumadda Iiraan la rido. Si kastoo ay tahay, Israa'iil ayaa u muuqata in ay sheegayso wax kasta oo dhacaba in dagaalkan uu socon doono, Awood badanna ay leeyihiin, dad badanna ay haystaan marka la fiiriyo xagga militariga, marka laga fiiriyo xagga weerarka iyo xagga difaaca. Waxaadna moodaa in labada dhinacba ay isu dhaaminayaan propagando.
Waa gartay, waa yahay, labada dhinac propaganda ayay isku dhaaminayaan. Xagga Maraykanka aynu eegno, gaar ahaan hadallada Trump waa u imaan doonaa, laakiin Israa'iil dhankeeda waxaa la sheegayaa inay aaminsan tahay colaadda inay sii dheeraanayso. Saraakiisha qodobka warka noogu jiray buu ahaa, islamarkaasna dadka hadda loo sheegaya dagaalka inuu sii daba dheeraan karo. Markii hore maxay Israa'iil ka filaysay dagaalka inuu ku dhammaan karo waqti kooban oo ay islahayd si degdeg ayuu kusoo dhammaan karaa?
Waxay u muuqataa fariimaha colaadan in Iiraan gaar ahaan ay sheegayso in aynan si toosa Maraykanka horta ula hadli doonin marka ay timaado arrimaha la xiriira nuclearka, iyadoo aan xabad joojin la helin iyo weeraradan ay Israa'iil qaadayso iyadoon la joojin. Hase ahaatee dhanka Maraykanka ayaa hore u sheegay in ergey gaarka ah ee gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff uu si toosa ula xiriiro Iiraan, dhowr maalmood ka horna uu la xiriiray, halka ay weli ka socdaan duqeynta xagga cirka. Marka arrimahan way iskhilaafsan yihiin. Midee saxa, in Maraykanka uu weli la xiriirayo Iiraan iyo inay Iiraan marnaba la hadlaynin Maraykanka intay colaadda socoto? Waxaa cad dhinac walba marka laga fiiriyo sida khabiirada hadalka u dhigayaan in laga maqlay madaxweyne Trump isagoo sheegaya laba arrimood. Waxa uu sheegay waa marka hore Israa'iil inay dagaal ku guuleysanayso. Waxa uu ku salaynaya isagaa yaqaana. Waxaan ogahay buu leeyahay, uuna la dhacsan yahay inuu ka tirsan yahay dhinaca guuleysanaya, waa madaxweynaha Maraykanka. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in uu ku naaloonayo in uu qeyb ka yahay dhinaca guuleysanaya, wuxuuna sheegayaa wadamada Yurub wax doora inayna ku lahayn arrimaha wajaxaajoodka nuclearka iyo heshiiska nuclearka ee Iiraan lala geliyo. Cidda keliya ee waxaa samayn karta waa dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka keligiis ayaa arrintaa awood u leh. Labadaas bayaan waxaa muuqata inay muujinayaan mowqifka Maraykanka siduu u kala duwan yahay marka la fiiriyo. Marka wax kastoo dhaca, ugu dambeyntii go-aanka waxaa qaadan doona madaxweynaha Maraykanka inuu kusoo biiri doono duqeynta xagga cirka ee ka dhanka waddanka Iiraan iyo in kale. Waxa ay ku xirnaan doontaa sida uu go-aan uga qaato ugu dambeyn daqiiqadda ugu dambeysa labada dhinac dhinac uu raaci doono. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan Iiraan sidii lagu qiyaasiyey ay wadamada reer galbeedka ku qiyaasiyeen inay dowladooda isku dhex yaaci doonto, inay dhici doonto, in Israa'iil ay guuleysan doonto. Hadda khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin haddii Maraykanka uu dagaalka soo gelin, Israa'iil inay dagaalkan sii wadi karaynin labada toddobaad ee madaxweynaha Maraykanka uu qabtay, sababtoo ah duqeynta Iiraan ka imaanaysa ayaa waxay adeegsanaysaa gantaalada balistikada ah iyo kuwo guuxooda ka dheereeya. Israa'iilna waxay adeegsanaysaa diyaarado, diyaaradahaasna xuduudka inta badan kama gudbi karaan. Su-aale ayaa la isweydiiyey la xiriira duqeynta xagga cirka ee diyaaradaha iyo gantaalada ayaa khatarsan. Aaraahda waa lagu kala duwan yahay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo ay ku xiran tahay dagaalkiisa o dhan xagga cirka. Waxa uu leeyahay waxaa looga baaqsanayaa duqeynta xagga cirka in shacab wax la yeelo, kaabayaal rayida wax la yeelo, waxayna noqonaysaa in muddo dheer duqeynta hadday noqnoqoto inay waxtar weyn yeelato. Dhinaca kale ayaa waxaa leeyahay gantaalada noocana dagaalada hadda socda wax ay yaqaanaan reer galbeedka maaha, gaar ahaan waxyeelada ay geysanayaan gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo saameynta ay leeyihiin, iyadoo gantaalada balistikada awalba la ogaa loogu talagalay meelaha lagu duqeynayo in lagu burburiyo oo hadafkaasi howlgab laga dhigo, isla markaasna lagu baqsado Dadka siyaasadda ku lugta leh iyo dagaalka, goobahooda militariga, xarumahooda, xafiisyadooda, wasaaradahooda, waa waxa hadda Israa'iil ku socda. Waxaa lagu xoorxooriyey marka labada weerar waxaa xoog badan oo khatarsan midka Iiraan. Adkaysi ma u leedahay marka la fiiriyo Israa'iil waxaa ku socda oo kaabayaasha tartiib tartiib looga burburinayo sidii ay Gaza uga burburisay? Waxaa la yidhi ayadoo dagaalka uu wiig in ka yar socdo ayay Israa'iil meelo badan waxay u ekaanaysaa, weliba xafiisyada dowladda, sida Gaza oo kale.
Waa gartay. Xalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu yidhi dagaalkii saddexaad ee adduunka oo nuclear la isku adeegsado ayaa qarka loo saaran yahay. Maxaa loo fasirtay warkaas?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dowladda Maraykanka khabiiradeeda, khabiirada dowladda Maraykanka ee arrimaha dagaalka ee Maraykanka yaqaana, awoodda militariga Maraykanka yaqaana, waxay leeyihiin shaki kuma jiro Maraykanka inuu dagaalkan geli doono. Waktigan labada wiig uu qabtana waxa uu rabaa in maraakiibta dagaalka ee uu meelaha kale ka keenayo in ay isku soo urursadaan xeebaha ku dhow dhow, meelo ay ka gaari karaan waddanka Iiraan. Xeebaha magacooda ma sheegayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ay xeebahaasi ka mid noqdaan xeebaha aad noogu dhow annaga. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, khabiiradu waxay sheegayaan Maraykanka shaki kuma jiro inuu dagaalka gelayo. Dagaalka uu Maraykanka gelayo marka ma cabsi gelinayaa waddanka Iiraan ayay wey su-aasha kaloo la isweydiiyey. Su-aasha kaloo la isweydiiyeyna waxay tahay, agabka Maraykanka militariga uu keenayo waa maxay? Wixii ka sokeeya dagaal nucleara Maraykanka Iiraan waxba ka qaadi maayo. Agabka militariga uu meesha keenayana waxa ka socda Xayfa iyo waxa ka socda Talaabiib oo kale ayaa ku dhacaya. Weliba iyaga way u nugul yihiin oo badda ayay saaran yihiin. Xuutiyiinta ayaa ka shifay. Waxaa muuqata marka Ruushka marka uu ka degayo uu leeyahay dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa bilaabanaya. Maraykanka markuu arko inay qaniinyo fiican meel khatara ka qabatay, wuxuu isku dayayaa in uu isticmaalo, sida hadalka loo dhigay, nuclear farsamaysan ama tactical nuclear waxa la yidhahdo. Waxa Ruushka ka digaya arrintaas weeye oo bilow u noqonaysa dagaalka saddexaad ee adduunka. Maraykanka marka waxaa u roon, sida hadalka loo dhigayo, inuu dagaalka saddexaad ee adduunka bilaabin, dhaqaalihiisa oo liita, waddanka oo deyn ku jira, isagoo siyaasad ahaan caalamka ka go'doonsan, iyadoo ay soo baxeen awoodo waaweyn oo ka wax soo saar badan oo Maraykanka adduunyada cunaqabateyn kuma soo rodi karo, sababtoo ah waxaa warshadii caalamka noqotay oo danaheeda ilaashanaysa Shiinaha. Looma baahna baa leeyahay, waana laga maarmaa wadamadii reer galbeedka ee waxyaabaha daruuriyaadka ah usoo dhoofin jiray wadamada adduunyada saddexaada, sababtoo ah dhaqaale wuxuu ahaa hal dhinac u janjeersan oo hal dhinac u danaynaya. Waxaad moodaa marka Maraykanka uma sahlana inuu dagaal saddexaad adduunka asaga galo. Ruushkana golaha ammaanka ee qaramada waa ka sheegeen, madaxweynahoodana si weyn ayuu ugu nuxnuxsaday.
Waaya, Maxamed, aan si kooban ugu soo gabagabayna markaa. Iiraan qudheeda ma hubto inay guuleysanayso dagaalka, ama waa lagaa guuleysan karaa ama waad guuleysan kartaa. Haddii Maraykanku intaan oo qalab militariya uu keenay gobolka oo dagaalna u diyaar garoobayo, isla markaasna aysan muuqan xilligan aynu joogno Ruushka iyo Shiinuhuba inay garabta istaagi doonaan Iiraan, inkastoo ay si cad u hadlayaan oo ay leeyihiin dagaalka hala joojiyo iyuusan gobolka ku ballaaranaya wax caynkaas oo kale, laakiin sida Maraykanka u garab taagan yahay Israa'iil oo hubna u siinayo, diyaarna u yahay, dagaalka ma geli doonaa mise ma geli doonaa laga hadlayo, iyagu halkaa ma joogaan. Miyaysan laftigeeda hayn Iiraan inay eegato danteeda oo tanaasul ay ka samayso wadahadalladan socdeen nuclearka?
Su-aasha su-aal fiican weeye. Tanaasulka Iiraan laga dalbayo waxay u aragtaa inay tahay isdhiibid. Iiraanna ma isdhiibayso. Dhinaca Iiraan waxaa la qiimeeyey Maraykanka maxaa uu sharu keeni karaa oo aanan hadda hore noo haysan. Cunaqabatayn ayuu 46 sano lagu hayay. Lacagteenni iyo khayraadkeenni xukuumaddii hore laga dhaxlay waxay ugu oodan tahay bangiyadiisa. Muxuu keeni karaa? Waxaa la yidhi diyaaradahan Maraykanka uu keeni karo haddii la isku daro Maraakiibta uu keenayo saddex afar haddii uu keeno oo mid walba ay 100 diyaaradood, waxa weeye 300 400 oo diyaaradood. Waxaa ku jirta jasiirad Afrika ku taala oo diyaarado waaweyn ay kasoo kici karaan oo wax duqeeya. Diyaaradahaasna waa la qiimeeyey. Waxaa la yidhi hadda diyaaradahan Israa'iil ay nagu soo weerarayso oo xuduudka Suuriya iyo Ciraaq aan soo dhaafi karaynin oo kale soo diyaaradihiisna ma noqonayaan mase waa soo dhaafayaan? Hadday soo dhaafaan, waxaa la yidhi Iiraan dhankeeda waxay leedahay qorshayaal fara badan ayaa anaga miiska noo saaran oo aan ku talagalnay oo aan hore u diyaarsanay. Qorshayaashaasi cid ay u sheegaysa lama arko, laakiin waxaa cad Iiraan inay u diyaar garowday dagaal weyn, abaabuleysana dadweynaheeda. Mudaaharaadyo waaweyn oo xukuumadda lagu ayadaya ayaa socda. Waxaa kaloo ayadana meesha ka maqnayn inay soo xirxirayso dadkii gacansaarka la lahaa ee wax basaasayey ee tashwiishka ku furayey nidaamkeeda difaaca cirka. Nidaamkeeda difaaca cirka, sida Israa'iil ka markhaati kacaysana, dib ayuu u shaqaynayaa. Tan kale, wadaxaajoodka, wasiirka arrimaha dibadda si cad ayuu u sheegay: wadahadal toosa Maraykanka lama gelayo ilaa iyo inta ay shuruudaheena ka jawaabayaan. Shuruudahoodana wax badan ayaa u qarsan oo miiska u saaran, oo ay ka mid tahay Maraykanka mar dambe annaga wax nooma yeerin doono. Meydaankii dagaalka waa la joogaa, farda laisugu joogo maxaa la isaga faanin bay Soomaalida dhihi jirtay. Maraykanka marka ama ha xaydxayto ama dagaal ha isu diyaariyo, uma muuqato sida hadalka ay u dhigayaan. Mulahayskaa jooga. Mulahays waxay ka wadaan culummada haysata Iiraan in la baqsan karo.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan u mahad celinaynaa sida barnaamijyada ay ugu xiran yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin mar kale daawadayaal. Waa inoo barnaamijka xiga. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.